Aniga waxaa aad iyo aad iyo aad ii soo jiitay intiinan oo dhanna aan rabaa inaad ila xoojisaan dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa oo aan ayaamahan u kala yaro werwarsanaa oo xalay gacmaha is haystay, midnimada muujiyey, inay qaranka cidda jecel wada jecel yihiinna muujiyey. Taasaan anigu rabaa in aan brogaraamo badan ka samayno, dhiiri gelinno, igala qayb qaadataan in dhallinyarada aynu nidhaahno walaalayaal, maanta Somaliland, reer Somaliland oo dhami hal cadow bay leeyihiin. Halkaa cadow ay leeyihiinna waa ka Habboon Nuura ku jiidjiidanayay magaalada Muqdisho. Inkastoo dhalinyaro badanoo halkan uga mahadnaqayo oo maxaa la yidhahdaa odaygeedu ka mid yahay ay ku hagoogteen, oo haddii aanay iyagu maanta maalintaa garab u ahaan lahayn ay cadow ku dhex dhici lahayd. Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin sidaad inantaa garabka u siiseen, cadowga iskaga gudubteen. Waan idiin ognahay. Maalintaad noo timaadaan waxaanu ballan qaadaynaa idinkuna sharafta iyo karaamada aad inantaa u muujiseen teeda mid la mida inaad Hargeysa iyo Somaliland ugu iman doontaan baan idinkana idiin ballan qaadaynaa. Intii inantaa ku hagoogatay intii ay Xamar joogtay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyaradeenna waxaan leeyahay oon rabaa adeerayaal, inta halkan aan adeerku ahay iyo intaanu ilma adeerka nahayba, waxaan ku dhiiri gelinayaa inaynu ka sii shaqayno oo ay maanta qodobka inoogu muhiimsanin noqdo in aynu dhallinyaradeenna walaalayno, oo haddii hidda dhowr maxaa la yidhaha show lagu qabanayana iyagoo walaalaa ay wada joogaan, haddii masallaha mid lagu qabanayo iyagoo walaalaa ay wada joogaan, haddii Niyu Hargeysa mid lagu.
Farxay marna waan ooyey oo waxaan ka dhigay gabadhii intay oyday haddana faraxday dadkeediioo maanta gamcays haysta. Ilaahay tan yar warta uu inoo soo diray, mar hadday inaga ina midaysay, mar hadday calankeenii ku dhimatay, inantaa garab iyo gaashaan baynu nahay maanta laga bilaabo. Xukuumadduna inantaa inay ilaaliso oo sidii Xawataakoo kale xitaa anugu lacagta lagu sawiro ayaan odhan lahaa. Mid kalaa walaal meesha timid. Xukuumaddu Ubaxlo waxay doonaysaa in aad aad hobolada looga hadlo oo hobolada la ilaaliyo oo dhaqaalaha qaarka laga jaray laga joojiyo, waayo dadkeenu maanta dee hadday kala yaacaan walaal waa shay masiibo ah. Hobolada haynu ilaashano. Adiga arkaya wadamadii kale cadow bay nagu wada noqdeen. Dhalinyarteenii heesayey ee xukuumadaha u heesayey meel ay tagaan ma haystaan. Dhalinyarta ha la ilaaliyo, taajiriintu ha ilaaliso, madaxtooyada ha la tago. Anigu waxaan odhan lahaa ragga hobolada ah ha la ilaaliyo, haynu ilaashano. Waa ubaxa ugu horeeya inoo halgama. Dadka qaar lacagtay ku halgamaan, dadka qaarna afkay ku halgamaan, dadka qaarna qalinkay ku halgamaan. Markaa raggani waa raggii heesaha hubka ka dhigtay ee ku halgamayay. Markaa ha la ilaaliyo walaal baan ilaahay waan idin salaam.
Waay Sabriina, soo dhow, kadibna dhagax ku yaada. Sabriina, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arta waxaan salaam Cabdiraxmaan Ubaxle baan salaamayaa.
Soo dhow.
Aniga mar horan falowgareeyey, way falowgaraysan yahay, waana dhegeysta wax kastuu soo dhigo. Nolow baan ku leeyahay adiga iyo inta Somaliland u halgantaba ee maxaa la yidhaahdaa sida quruxda badan leh mar kastaba ee shacabka muwaadiniinta ay jecel yihiin. Ilaahay adigoo kale ha noo badiyo, rag badan baa jira oo kula mida inta naga sii jeedana Allaha soo hadeeyo. Inantaasna waxa weeyaan inan geesiyada weeyaan, maasha Allah tabaarakallah. Maxaa la yidhaahdaa si qurux badan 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 ayay calankeeda
Waar Ubaxla Media, Ubaxla Media, soo dhowow saaxiib, soo dhowow.
Waad salaami doontaa isagoo Mukhtaar, soo dhow inaad leetahay ila hadashay.
laabta ugu qaadatay. Waxay ka turjumaysaa qof kasta oo reer Somaliland kusii oo muwaadininimada Somaliland kasoo horjeeday ama dhalinyarada heesta ee meelaha kale kasoo heesta, waxay ogaanayaan inay dalkooda qiimo ku leeyihiin, inaanay meel kale oo aad maxaa la yidhahdaa tagto haddaad hees u soo qaado in sagaal magac lagu bixinayo, in la odhanayo wuuna dawarsanayay, lacag buu naga soo doontay. Laakiin dalkaaga hooyo ayaad ku tahay maxaa la taajir ku tahay oo aad maxaa la yidhahdaa sharaf ku leedahay. Marka inantaas maxaa la yidhaha Habboon ama maxaa la yidhaha goosha maxaa la yidhahdaa fanka iyada iyo waxaan aad iyo aad maxaa la u salaamayaa abwaankii Abwaan Daahagaas oo isaguna nin muwaadina ah oo geesiya oo dalkiisa maxaa la dhexda u xidhay markii ay ka heesayeen kuwa kale ee lamidka ahi, uu isagu maxaa la yidhaahdaa dalkiisa uu ku soo jiitay iyo dhalinyaradiisa heese muwaadiniina oo dalkiisa iyo dhalinyarada kor u qaadaya. Heesuhuna waxay dhisaan maxaa la yidhahdaa dhalinyarada oo waxay ku dhisaan qalbigooda iyo dalkooda ayay jeclaysiiyaan.
Marka waxa weeyaan dhalinyarada waa in kor loo qaado. Inantaasina wax badan badan bay dhalinyarada tustay qalbiyo.
Waay Inan waxyaabaha la guddoonsiiyey geyga Soomaalida ku cusub oo keena hadal dharka, dahabka, lacagta, guriga.
Wax aad u qurux badan baa la guddoonsiiyey oo maxaa la yidhahdaa, waxay way dhiirigelin u ah inay dalkeeda wax ku tahay, ay dhiirigelin u tahay ayaa la guddoonsiiyey. Kuwii kale ee maanta waxa qiiroonaya, kuwii kale dhulkaa kasoo heesi jiray meesha tan waad ogtiin, dhalinyar ee koonfur tegey ee dhalinyaradeena tegay waa lagu bahdilaa. Marka qof kastaba dhalinyarada maxaa la dalka u heesta ama dalka maxaa la yidhahdaa orta fanaaniintu waxa weeyaan waa hagaha dadweynaha.
Aad
Waxaad raacaysaa inaad idhahdaa ku haysta, waxaad raacaysaa waana showgii ugu qaalisnaa abid deegaanada Soomaalidu ay degan yihiin lagu dhigo.
aad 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 aad
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad waa showgii ugu qaalisan.
$30 baa lagu soo galay inanta.
Waayna Mukhtaar, waayna Mukhtaar.
Marka anu waxaan tala in yaraan ka baxay inaad tala aan imika waaga noo beriya anaga North American joognaay.
Dee walaal mayes
Inanta waxaan tala siin lahaa ama taladii ku beerin lahaa in gobollada Somaliland maanta maadaama caasimadda lagu dhigay in Boorama lagu dhigo, in Gabiley lagu dhigo, in Burco lagu dhigo, in Berbera lagu
waa la bacda raba waa la keenaya.
Insha Allah inaad Ramadaan baa soo galaysa.
dhigo, in Ceerigaabo la geeyo, in la tuso inantu inay Somaliland leedahay. Waan ka baxay.
Hay hay hayanaad
Inaad Ramadaan baa soo galaysa, dad muslimiina baynu nahay, waa cibaadaysanaynaa. Ciidda maxaa la yidhaahdaa meel kasta oo reer Somaliland ha tagto si dhalinyaradaba looga jeediyo siyaasadan iyo qarmuunkan iyo waxaan lagu wada ee tii ee maxaa la yidhi ariga la joogtay siyaasad iyo inay maaragtay dawladu ka sheekayso, wayna lagu jeesto dalkooda dalkooda inay dhistaan.
waad baasanta. Hay, waad baasanta mujaahid. Kolley su'aalo badan baynu weydiin doonaa Ubaxle. Hay, waad baasanta. Hay, waay, soo dhowahaaday, kadibna Dhagaxle, kadibna Ubaxle ayaa su'aal weydiin doonaa
Maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Ubaxlena waxaan odhan lahaa barnaamijkaasoo kale noo sameeya si dad dhalinyaradu fanaaniin maxaa la yidhaha dhalinyarada dalkooda jecel u soo jeedi si ay dalkoodana maxaa la yidhahdaa dowladdana waxaan ka codsan lahaa inay dhalinyarada shaqo wada siiyaan, ay taraygareeyaan inan kasta oo dalkiisa in dhalinyarada la jeclaysiiyo si ay oo la raadiyo qof kasta oo shaqo la siiyo, in cadaaladna loo sameeyo, shaqana la wada siiyo.
oo sameynaya. Waay, aad waay,
Aad baan idin salaamay.
aad baa sabrin mahaaday ku soco, kadibna Dhagaxlow inoo soo xidh, kadibna saasayna hadalka wareegsanan. Soo dhowo haaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baan idin wada salaamayaa inta kor joogta iyo inta hoos inaga daawanaysa. Maanta waxaan si gaara u salaamayaa marti inagu ah Ubaxle Media oo ah nin halyeeya oo muwaadina. Inaadan waxaan ku leeyahay jasaayigaaga janno Allaha ka dhigo. Adduunyadu waa ayaamo, waa laga tegayaay. Jasaayigaaga janno Allaha ka dhigun baanu ku leenahay annagu.
Aamin.
Janno Fardows lacla Allaha ku geeyo. Haddaan usoo noqdo topiga, horta waxaa jirta wax qofka bini'aadanka ah, ilmahaaga yar ee aad dhashay markuu iskuulka ka yimaado ee wax dhigto ee uu iskuulka soo dhigto, haddaad intaad waraysato ku tiraahdo hooyo ama aabo waad fiican tahay, waad garan doontaa, halkaa ku dar, intaa ku dar, ilmihii dhiirigelin buu helayaa, berri wuu baasayaa imtixaanka. Laakiin ilmaha haddaad budiyo qaaro u qaadatood afka kaga boodo ama aad sii caydan, niyad jab baa ku dhacaya. Waxa weeyaan inantan dee way haysatay waxay xidhatay iyo waxay xidhatay, laakiin waxa weeyaan hadiyad waxaa la tusayaa qalbiyada dadka siday u degtay, siday u hanatay, sida loo jecel yahay, si aan dee abaalkeeda la gudi maayo. Naagta Xamar iyadoo dhex joogta calanka dhex sidatay ee weliba heesaha Somaliland ku dhex shidanaysay, waa naag naag ka tagtay. Waad arkaysaa kuwii Somaliland u dhashay baa dhulkoodii lagu dul baayactamaya. Uu Xasan Gurgurta maanta leeyahay Sool iyo Sanaag baan doorasho ka qabanaya, ma hadlayaan. Iyadoo inan yara oo aan awood lahayn oo aan bodyguard haysan oo aan xildhibaan ahayn ayay u badheedhay in calankeedii Xamar ku dhex qaadato. Marka waxaynu leenahay waa dhiirigelin in looga badiyo, wax ka badanna way istaahishaa. Waxaa wax ka wanaagsan bay ayay istaahishay, ayay kasbatay. Sidii inankii hore ka dhawaajiyey, qalbiyadii dadkay qaadatay. Qalbiyada dadka wax ka wanaagsanna ma jirto. Dharkuna wuu dhammaadaa, gurigana waa laga geeriyoodaa, laakiin qof meeshii la maraba lagu ixtiraamayo, haybad ka wanaagsan oo anigu aan garan karaa ma jirto. Waxaan leeyahay inanta saaad madaxa u saarteen sidaa u sida qof walowbana waxaad ogaataa da shacabka reer Somaliland haddaa isleedihiin way kala tegeen, may kala tegin, qarannimadoodana mid bay u yihiin. Anigu se maanta waxaaba kaloon kusii faraxsanay inantii horaa sheegtay oo wallaahi aad ugu farxay in inantaa mideeyo loo bixiyaan anigu jeclahay. Kala taatow yar baa jiray Hargeysa, dhalinyaradii xalay markaan arkay oo wada ciyaaraysa oo wada qoslaysa, wallaahi aad baan u farxay, si xoogaan u farxay, aad baan u salaamayaa.
Absolute. Maasha Allah.
Waxaa ka badan bay istaahishaa dee.
Follow gare Ubaxlana.
Waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba waan salaamayaa, aad baan.
Waay, Dhagaxo soo dhow, Dhagaxo soo dhow, kadibna Ubaxla khudbad dheer loo joodin doona. Soo dhow Dhagaxo.
Anagana nasiib Jamaica, anagana nasiib.
Wassalaamu calaykum, waan salaamay.
Waay, Mukhtaar ku xig baa Dhagax ku xig. Aye aye,
Alfaari wixii waa anaa ka soo horreeyay, wax badan baa la dhaafiyey.
soo kookoobow. Aye aye.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa.
Haa, ninkaa waxlana waan salaamaya ayaa adigaba iyo inta xagga sare saaranba iyo inta hoosta joogta. Asalaamu calaykum baan leeyahay. Niyarta dee inantaasoo malaa maanta ma jirto magaalada saldhigyadiiba malaya totalow maanta waa hambal yoon miya sheekada?
Waxaan bariyay alaabta lasiiyo, dahabka lasiiyo, waxaa lasiiyo falaqaynaynaa dhiirigelinta.
Ya. Ha, waryaxan wax ka badan ma istaagta inanta ina maxaan dhahay bilada dahaba, bilada maxaan ku dhahay geesiyada in la siiyo haydo magaaladaas. Dee ayaanba qofbaa soo bax taariikhda xawataa kaban bar bay soo baxday, soo maaha? Marka innaga waxa weeyaan dee adnaynu haynay iyo hablo kaloo badan baynu haynay, ma garata? Marka inantana dee waa inan usoo baxday dhalinyarta, hool maadeed walba u tahay dhalinyarta hadda joogta, ma garata? Marka hadda inay ku daydaan baa fiican, haliyadadaas oo kale inay wada noqdaan oo dee qarankooga u hiliyaan. Waa tii heestii ay qaadayeen, haywad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo, dhulkaaga hooyo wax kaaga fiican ma jirto. Meeshaad ku dhalatay inaad ilaashatid baa fiican oo ka ilaalisatid wax dhiba. Laakiin waxaan ka cadhooday qaar wadaada ah oo dee magaranaysaa dhalinyartii imanka markaynoo dhalinyarta ahayn dee nafis baynu u baahnay meel aynu kusoo caweyno inagoo waxba sameyneyn, aynu dee magaranaysaa waqtigeena kusoo qaadano. Bal intii haddii ka oydaan, bal ka warrama, ma inay iyagoo isku tuuraan bay rabaan? Meesha waxay doonayaan nabadgelyo inay ka abuuraan dhalinyarta. Haddaan loo sameyna wax kubad ay ku ciyaaraan, meel ay ku ciyaaraan, ma waxay doonayaan markaasi inay iyaga dib ugu soo jeestaan? Waad arkaysaan Xamar waxa ka dhacaye. Marka waxaan oran lahaa dee intaa dhalinyarta ha ka xidhin ina wax kaloo siyaadada u samaysaan bay hayd oo magaranaysaa meelo garooma iyo wax u samaysaan. Laakiin hadday isku soo jeedisaan dee ninkaa laynin yaabaa. Markaa magarata in odhan lahaa qoladaa magaranaysa caburadaysa ee dee mar ay yidhahdaan showgii baanu ka xidhnayo, mad ay yidhaahdaan magaranaysaa ee dee waxaan joojiya anu garamaayo meeshan aynu soo galay aniyo muxuu hadli waayey ninkaasi odaya?
Wuu hadlayaa, wuu hadlayaa. Mukhtaar bay siinanaa, waay, wuu hadlayaa.
Maya, beryahan wuu aamusay, ma arka waxba.
Way siinaynaa, way siinaynaa, way siinaynaa.
Oo berigii hore dee waa ila hadli jiray.
Waa yidhahdaan, waa yidhahdaan.
Marka niyan waxaan odhan lahaa niyo dee waa hambalyaan leeyahay ya.
Aad iyo aad baad Dhagaxle waay, soo dhow Mukhtaaro.
Salaamu calaykum.
Waan dhowaa inaad alxamdulilah, aad baan u mahadsantihiin.
Noo soo
Waniyow Waxa weeye waxaa walaal waa may maqlaysaa?
Cod kor qaad. Haye, soco.
Haa, wallahi billahi xalay aad baan ugu farxay moogta. Anigu saaka waagi noo baryay qoladayga North America moogta, saakaa baan daadaawaday. Deetana waniyow inantu horta si wanaagsan baa la yeelay. Xalay showga meel lagu qabtay baanan garanay. Markii hore waa hidda dhowr ba laygu lahaa, meeluu yahaa baanan garanay. Hoolkaa weyn Hargeysa one year ka hor bay ugu dambeysay, laakiin si wacan baa loo soo galay walaal, si wacan. Ganacsatada baa kacday beryahan, waa runtaasoo inantaasi wati ka dhawaajisa tiri Hargeysa gudaheega dhalinyartu way kala qaybsameed. Xalay waa laisku yimiday, waxa la noqday mid baa la noqday mogti.
Sax, shaayixayba soo taago.
Ha, marka anigo mid maan kaga baxaya, waxaan leeyahay un inantaa waxaa la tusay inay dal leedahay, waana la tusay inay dhalinyartu saas ku xunaataa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa waa in dhalinyarta la dhiirigeliyo oo maxay tahay dee sidii Maxamed Siyaad Barabo dadka gobolada waa beri waa kii 18-ka gobole Soomaaliya ku qaban jiray moogta. Marka waa in inantan bacda ciidda gobolada Somaliland showyo loogu dhigaa moogta. Wax la noga baxay oo wax la million aad.
Waay, Morris baa horta wax la soo dhaweynayo siin doonaa oo aad Morris oo soo dhawow. Waad aragtaa wariyeyni weynaa bay noola jooga Ubaxle Media. Arrintana ka yara hadal waxyaabaha ku cusub dalkeenna ee ku cusub arrintan xalay showga Hiddo Dhowr, showgii bilaash looga dhigay.
Waan dhowahay.
Ay Saare Halgan tiri, Saare Axmed, Saare Saare Halgan ay tiri sidaa doonto ugu galgalo, cunadu waa bilaash, wax walba waa bilaash, adaa ka qaado wixii kasoo baxa.
Haa.
Dahab, dhar, gaari.
War heesba Heesbaa waxay ahayd aantin iyo cirib ubax ku caleemas dahab ku caleema saaray ahayd malaha heestii. Marka gabadha koley tin iyo dahab cirib baa la caleema saaray. Horta marka hore waxa aan aad u salaamayaa
Salaamaya, waan ka baxaya, waan salaamaya.
Ayeenaada.
Waxaan salaamayaa Ubaxle Media ayaan salaamayaa. Weriyaha weyn baan salaamayaa. Ubaxle, kolley aad baan kuu salaamayaa. Insha Allah bismillaahi kariim. Dee brogaraamo kalena waynu kasoo wada qayb geli doonaa. Horta barnaamijkan aad maanta soo qaaday Total Boyow waa barnaamij muhiima. Muhiimaduna waxa weeye hanuun qof kastoo qaranka Somaliland garab istaaga in maxay ahayday aad maxay ahayday La taageero
Waay.
oo taageero weyn loo muujiyo. Inantani waxa ay dagaal la galay cadowgii Somaliland baa dagaal la galay meel uu joogaba. Cadowga Somaliland waa qof kasta oo maxaa yeelay calankaas iyadu u dhimatay, wax kale umay dhiman. Habboon waxay u dhimatay calankaa way ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Su-aashana soo daa oo aad weriyaa weydiin lahayd.
Laakiin xalay toole xalay toole waxaa la tusay quluubta Somaliland oo dhan, wadnayaasha Somaliland oo dhan in loo sii daayey in iyada ay leedahay. Taasi waxay caddaynaysaa in qof kasta oo ku dheganaada Jamhuuriyadda Somaliland in maxay hayday halkaas iyo meel ka sarreysa la gaadhsiin doono iyo meel ka
Waay, su-aashaada Ubaxle aad weydiinayso aye.
Ha nio markaa waxaan kusoo horta intaanan Ubaxle su-aalaha weydiin, dhowr qof aan halkan dad baan fariin uga diri lahaa.
Bacmishirka.
Kuwa TikTok nala jooga ee calanka shaydaanka ama calankaas inantaas lagu soo dhibaateeyey sitee horena laynoogu dhibaateeyey, mar walba dhibaatadiisu taagan tahay. Dhinac kasta, maalin kasta Somaliland markay wax yar horumar qaado cadowgoodu isku soo bahaysto, kuwa weli kusii dhegani hadday in uun damiir leeyihiin, hadday in uun dhiigoodu shaqaynayo, hadday in uun waxuun ay damiir yari kusii noolyihin, inantaas goosha fanka Habboon Nuuraha ku taamilo qaataan.
Waay.
Wax u yaala ma laha meesha.
Waay.
Su-aalaha waxaan weydiin doonaa, laba su-aalood baan dooyin weydiin doonaa.
Weriyaha aye.
Horta marka hore dee Ubaxle waa weriye weyn, aadna waan ugu xidhanay programmadiisa. Kolley marka koowaad, su-aasha koowaad aan weydiin lahaa waxay ahayd inuu program weyn kasoo sameeyo oo uu arrintan inantan oo aad u buunbuuniyo. Haddii uu doonayana maxaaday dee dadna uu si toosa ula soo xidhiidho, annaga aanu ka midnay Total Boy, kuwo kale, si programka ay uga qayb qaataan. Anigoo kale xitaa iminka waraysi aad iga qaadi karto oo maxaaday aan soo wada xidhiidhi karno si aynu arrintaa meel dheer u gaadhsiino.
Sax.
Arrinta labaad ee aan sheegayaana waxa weeyahaan in maxay ahayday uu programka uu ku soo daro maxay ahayday dadka maaragtay weli calanka shaydaanka kusii dhegan ee waxaan ku yidhi meelahaas kasoo qaylqaylinaya, in maxay ahayday programka intuu soo jarjaro uu isaag dhigo sida sharaf ay ugu leedahay inantani iyo in maxay ahayday tan kale kuwan kale sida bilaa sharafta ugu yihiin.
Wax
Waan usoo noqon doonaa wixii dambe, intaasaan soo dhigay.
waay waay Ubaxlo soo dhowow, Ubaxle Media soo dhowow. Weriye aad baan ku soo dhaweynaynaa, dad aad kugu xidhan baa qolka jooga. Waad aragtaa xalay wixii halkaa ka dhacay, dahabka, guryaha, dharka, lacagta waa la helay intaas oo dhan, laakiin dhiirigelin ba utiinanta fanaanada. Wixii kale aad waad ku dari lahayd baacmishirkeenna, indheergaradkeenna, culimadeenna, in dadkii la dhiirigeliyo saad u arki lahayd, maxaana kaaga sareeya kaaga yaala inaad caawa barnaamij aad soo samayso haddii aad kari karto?
Aad iyo aad. Wallaahi horta aad iyo aad baan walaalahayga warnimo
War Ubaxlaa la fologareeyo, Ubaxle Media la fologareeyo, soo dhowow.
aad iyo aad baan horta dhammaantiin idinku mahadnaqayaa sida iigu muujiseen taageerada iyo dhiirigelinta. Waa qayb ka mid a inaan sii wado sida aan u jeclaa mar walba inaan sameeyo brogaraamo qarankayga dan u ah, dadkaygana isu soo jiidaya. Marka laga tago hadyadaha, marka laga tago jacaylka inantaa loo muujiyey, marka laga tago Somaliland oo dhan oo qalbiyadeeda siisay, aniga waxaa aad iyo aad iyo aad ii soo jiitay intiinan oo dhanna aan rabaa inaad ila xoojisaan dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa oo aan ayaamahan u kala yaro werwarsanaa oo xalay gacmaha is haystay, midnimada muujiyey, inay qaranka cidda jecel wada jecel yihiinna muujiyey. Taasaan anigu rabaa in aan brogaraamo badan ka samayno, dhiiri gelinno, igala qayb qaadataan in dhallinyarada aanu nidhaahno: walaalayaal, maanta Somaliland, reer Somaliland oo dhami hal cadow bay leeyihiin. Halkaa cadow ay leeyihiinna waa ka Habboon Nuura ku jiidjiidanayay magaalada Muqdisho. Inkastoo dhalinyaro badanoo halkan uga mahadnaqayo oo maxaa la yidhahdaa odaygeedu ka mid yahay ay ku hagoogteen, oo haddii aanay iyagu maanta maalintaa garab u ahaan lahayn Ay cadow ku dhex dhici lahayd. Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin sidaad inantaa garabka u siiseen, cadowga iskaga gudubteen. Waan idiin ognahay. Maalintaad noo timaadaan waxaanu ballan qaadaynaa idinkuna sharafta iyo karaamada aad inantaa u muujiseen teeda mid la mida inaad Hargeysa iyo Somaliland ugu iman doontaan baan idinkana idiin ballan qaadaynaa. Intii inantaa ku hagoogatay intii ay Xamar joogtay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyaradeenna waxaan leeyahay oon rabaa adeerayaal, inta halkan aan adeerku ahay iyo intaanu ilma adeerka nahayba, waxaan ku dhiiri gelinayaa inaynu ka sii shaqayno oo ay maanta qodobka inoogu muhiimsanin noqdo in aynu dhallinyaradeenna walaalayno, oo haddii hidda dhowr maxaa la yidhaha show lagu qabanayana iyagoo walaalaa ay wada joogaan, haddii masallaha mid lagu qabanayo iyagoo walaalaa ay wada joogaan, haddii Niyo Hargeysa mid lagu qabanayo iyagoo walaalaa ay wada joogaan, maanta cid iyaga iska xigtaa inaanay jirin, horta ay walaaloobaan. Inantaasina ay noqoto magacaa mideeya aynu u bixinno oo ay noqoto iyadana aanu leenahay maanta adna jaaniskaa nooga faa'iideeyo, isu keen dhallinyarada oo intaad adu xaafad walba tagto waxaad tidhaahdaa walaalayaal, oo sida aad ii sharafteen baan anna idiin sharfayaaye, walaalooba oo midooba oo qarankiina meel uga soo wada jeesta ayaan iyadana ka codsanaya. Waayo maanta waxa weeyaan waa figar muhiim ah oo loo muujiyey maxaa la yidhaha jacayl iyo kalgacal qarannimo. Iyadana waxaan leenahay qarankaa lagugu muujiyey kalgacalkaa ku walaalee dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa maanta ku walaaleeyo isu keen oo habeenba intaad xaafad tagto waxaad tidhaahdaa caawa halkanaan joogaa, isugu keena. Anuu markaa waan codsanaya. Waxaan kale oo runtii doonayaa insha Allah intiina halkan ku jirta iyo in kaloo fara badanba brogaraamo dhiirigelin oo aynu dhallinyaradeenana ku dhiirigelinayno inantan iyo qiimaha ay Somaliland ku yeelatayna aan ku falanqayn doono. Waan insha Allah waan soo furi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waay, su-aashii aan ku dib baayac mushtarkan inantaa ogaaday ee iyagu isxilqaamay, iyadu may odhanaysiiya, surprise baa lagaga dhigay.
Aahey. Ninki
Bal kuwa kalena maxay u noqon doontaa kolley codka meel dheer buu gaari doonaa.
dee cashar bay u noqonaysaa oo waxay maanta muujiyeen maxaa la ninka la yidhahdo Cumar Caydiid, waa ninka tiyaatarka, ganacsadaha tiyaatarka iskale. Had iyo jeer isaga horta waxaan ku ammaanayaa dhallinyarada wuu ururiyaa. Ninka aqoon badan annagu isuma lihin oo dee guudkun baan ka aqaanaa. Haddana waxaan mar walba arkaa isagoo dhallinyarada ururinaya oo maxaa la yidhaha hoolalkiisa hoolalka ay doonayaan ka kiraynaya oo haddii eebba ka dhigo soo dhiiri gelinaya.
Sax.
Waxaan leenahay adiguna halkaa uga sii hayo dhallinyarada sida aad isugu ururinayso u ururiyo. Adiga laftaadu maalin maalmaha ka mid a sida aad inantaa xalay ugu garatay hadyaddaa si ganacsatada kalena u dhiirato, isu keeno. Waxaad tidhaahdaa dhallinyaradeenana aynu isku hayno, aynu u samayno investment, aynu maxaa la yidhaha kooda qiimaha leh sidaa aynu habboon nuuro u qiimayno. Ganacsado oo dhan waxaan leenahay war Somaliland ninkii dee meel maxaa la yidhaha Soomaaliya iyo meelo kale malaa businesskiisu yaalla ee dee isagu isla malaa Soomaaliya kama maarantay aday kuu taallaa. Waxaanu leenahay dhallinyarada reer Somaliland qiimaha badan, dalka Somaliland qiimaha badan, maanta Soomaali dadka ku abtirsada afka Soomaaliga, dalka ugu xorriyadda wanaagsan, dalka ugu qiimaha badan, dalka ugu dimuqraadisan, dalka maxaa la yidhaha dadkiisu ay yihiin dad yacni xataa ganacsiga ku deeqsiya oo siday doonaan wax u iibsada, Somaliland baa la hayaa. Waxaan leenahay shacabkiina u faa'iideeya, ku dhiirada qarankiina iyo shacbiyadiina inaad garab istaagtaan, dhallinyaradiinana u sameeya investment.
Waay, bal hablaha su-aalaha ku weydiiyaan haaday soo dhow. Bal wixii su-aalaad weydiinayso Ubaxle Media bal ku soco ee xagga dhiirigelinta fanaaniinta ay bal ku soco.
Mar dhowna waa
Wallaahi horta Ubaxle Media aad baan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waana la socdaa anigu muddo imika dhowr sanaa. Markii horena waxaan ka daawan jiray YouTube-kiisa, TikToktiisana ber dhaweyd follow baan siiyo, follow baan isku nahay.
TikToka waa ku yarahay iminka.
Marka Ubaxle waa ragga ku suntan qarannimada. Marka wax su-aalo wallahi uma qabo, dee nin la dardaarayo nin wax la odhanayo midnaba maaha. Waxaad moodaa mararka qaarkood wax badan oo annaga qalbiyadayada ku jira ayuu ka hadlaayo, markaasaan idhaa talow miyuu ku ogaa? Marka kolay qofku mar hadduu muwaadin yahay, galdalooladana way u muuqataa, wanaaguna wuu u muuqdaa. Marka annagu waxaanu leenahay waanu kuu ognahay, jisaayigaagana janna Allaha ka dhigo, halkaa un kasii labilaab baan leeyahay intaad nooshay ee naftu kugu jirto. Aad baana naadir idiin wada salaamayaa, qarannimun baanayna wada deeqda, dhalinyaradana in la isu jiidaha laga shaqeeyo.
Waay, Laamay ku soco bal. Waay, Laamay bal soo dhow adiguna. Laamay way cusubtaan malanaya. Laamay soo dhow.
Waan cusuba in adeer, waan idin wada salaamay dhammaantiinba.
Soo dhow. Inaan waxaan ka hadlaynaa inantii xalay sida madaxda ceybad laga dhigay ee wax walba la guddoonsiiyey iyadoon ogeyn.
Ha, waan ogahay, waan arkay inaad in mawduucaasaa baan usoo qabsaday.
Total Boy oo aan hal eray idhaahdo inaan
Maxaa tiri Ubaxle?
Anigoo idin raali gelinaya, hawl baan u yara baxaya, program baan yara sugaya, waan haddaan idin macasalaameeyo may fasaxaysaan?
Waay. Waayo Ubaxle, fasax baa tay, bal inantaa bal yaro dhegeyso horta.
Haye, ma waa dhegeysanaya, haye.
Inantaa ayar. Laama yaro laama hadal.
Waa sugaya, waa sugaya, haye.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin, Ubaxle iyo inta kale saaranba. Horta xalay toole wax yacni waxaynu wada filaynay baa dhacay oo farxad weyna. In qofkeena yacni hadalkiisu meel dheer gaadhayo ama dhalinyaradeena la taageero, laga rab istaagana, waa wax aada u wanaagsan. Dhalinyaradeenu inay mid noqoto oo wax aynu ku tiirsanahay dhammaanteen iyo qarankeenba. Marka dadka aan waxaan ku dardaa, horta inantaas wax aada u fiican baa la siiyey, hadday guri tahay, hadday dahab tahay, hadday xaflad tahay, waxa ay wax ka badan bay u qalantaa iyo dhalinyarada kale ee garab taagnaydba. Marka waxaan leeyahay dadka codkooda meel dheer taagayo, dhalinyaradeena aynu ku dadaalno sidaynu mid uga dhigi lahayn, si laba qof oo guri kasoo wada kaco kale. Waayo dhalinyaradeenu adayna mid ahaan wax yacni qaran iyo dowladnimo ma jirayso. Marka waxaan leeyahay dadkeena codkeedu meesha dheer gaadhayo iyo fanaaniinteena, weliba fanaaniinteenu waa wax loo baahan yahay astaanta qarankeena in la garab istaago oo loo muujiyo cudud oo hanti la siiyo oo wax kasta loo qabto.
Waay, ubax la sii baxaya. Ubax loo maxaad dardaaranaa dadkan usoo jeedin lahayd? Cid walba way leeyihiin qolkan qol caya maaha, qol reer lagu caya maaha, waa qol qarankaa ku duuliyo mar.
Total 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 bay intaanu
Waa sababta waa sababta aan ugu soo dhiiraday runtii, waayo qolalka qaar markaan arkay la isku maagayo ma dhex galo, laakiin qiimaha iyo hadalkiina macaan baa runtii u soo jiitay.
Absolute. Mar walba iyo kaala
Waan idin sii macasalaameynaya walaalayaal dhammaantiin.
Rijo, maxaad leedahay?
Inay fasaxdaanna waa idinka codsanaya.
Maxaa tiri Rijo? Intaanu bixine ay waay Ubaxle, waad baad baahsan tahay. War hala fasaxo odayga, waa inooyo mar kale insha Allah.
Waay
Haye.
Waa ilaal.
Iyar ma ku raaya, iyar ma raaya total bay inaad raaliya.
Haa, raaci waad aragta xale waxa dhacay. Kolley inagu doodeeni baan wadanaynaa, farxaddaasna wadan. Waayo Ubaxle Mujaahid, aad baad baahsan
Haye.
Ay muja
tahay. Ciddii follow garanaysa hala follow gareeyo, waa nin muwaadina, followgiisa lagula xidhaado bartiisa maxay TikTok. Aad baad baahsantahay, kusoo dhow Rijo.
Haye, salaam.
Waaye waan salaamay saxafiga. Anigu weriyaa odhanaa, weriyu wacay saxafiga waa salaamay. Weriyaa dadka warka dadka u kala qaadaa la yidhahdaa. Saxafiga aynu odhanaynaa, saxafiga waan
Ah, sax.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
salaamay iyo dhammaan iyo khiyaarta halkan ku jirta. Inaad horta wax wanaagsan baa la qabtay.